Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdinuur, halkana waa Burdi Media. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad ee maanta. Halkan waxaynu ku falanqayn doonaa dagaalka qarka loo saaran yahay ee Hindiya iyo Pakistan, halkaasi oo ay xaaladdu meel maraysa meel xasaasiya. Ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka dhici karto saacad walba inay laysfara saaro oo dagaalba ani uu ka dhaco. Sida taariikhda lagu hayo, waddanka Bakistan iyo waddanka Hindiya waxaa ka dhexaysa colaad guuna, colaadaasi oo soo taxnayd ilaa 1947-dii, markii xorriyadda Ingiriiska ay ka qaateen. Markii Ingiriisku xorriyadda uu siiyey Bakistan iyo Hindiya, ayaa waxaa la sheegayaa in uu u kala qeybiyey Muslim iyo dadka kale ee aan muslimiinta ahayn. Qaybta muslimiinta waxaa ku wada noolaayeen Bakistan iyo Sri Lanka, halkaasi oo dagaallo mar dambe ka qarxay Bakistan iyo Sri Lanka dhexdooda ay kaga go'day Sri Lanka. Waxaa la sheegayaa haddaba hadda inay xaaladdu meel xasaasiya maraysa, markii toddobaadkii hore dad dalxiistayaale lagu laayay gobolka Kashmir ee ay wada isku haystaan Bakistan iyo Hindiya. Haddaba xaaladooda aynu si fiican u dul istaagna. Haddiiba dagaalu ka dhex qarxo si deg dega waddanka Bakistan iyo Hindiya, yaad kala taageeri doonaa? Taageerada ay kala haystaanna waayo? Sida aynu ognahay, Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Australia, Jaban iyo Kuuriya, waddamadaasoo dhani waxay taageeri doonaan Hindiya, iyada oo Faransiisku diyaaradaha ugu badan ee Hindiya uu ka iibiya ay Rafale yihiin, diyaaradaha dagaalka ee Faransiisku uu sameeyey ee lagu magacaabo Rafale. Waxaa la sheegayaa Israa'iil laftigeedu inay taageeri doonto haddii dagaal ka dhaco waddanka Hindiya. Laakiin Hindiya waxay haysataa taageero ballaaran oo xagga reer galbeedka iyo waddamada diinta masiixiyadda haysta, iyadoo oo xusbiga waddanka Hindiya ka taliya uu yahay xusbi xagjira oo neceb dadka muslimiinta ah. Waxaa la sheegayaa Hindiya inay ku nool yihiin ilaa 200 oo milyan oo muslimiina, laakiin ayna awood fara badan ku lahayn, halka Hindiya tiradeeda lagu qiyaasay 1.5 milyan hadda. Marka 1.5 milyan marka lagu qiyaaso ee 200 oo milyan ay muslimiin yihiin, waxaa tiradu boqolkii waa 80 ay noqonaysaa dadka diimaha kala haystaa inay kaga badan yihiin dadka muslimiinta ah. Haddaba aynu eegna Bakistan iyay taageero ka helaysaa haddii dagaal uu ka dhex qarxo Hindiya iyo Bakistan. Bakistan, si aynu ognahay, waxay xidhiidh aad u wanaagsan la leedahay waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinaha oo xarumo badan ka xagga dhaqaalaha ka caawiya Bakistan ayaa waxaa la sheegayaa in taageero aad u ballaaran uu siin karayo waddanka Bakistan haddii dagaalkaasi ka dhaco. Waxaa la sheegayaa Turkiga laftigiisa oo nidaamka hubka maxalliga u sameeya Bakistan laftigiisa inuu taageero siin doono, taageeradaasi oo la sheegaya laftigeeda in la hubo in Turkiga uu Bakistan ka heli doonto waddanka Turkiga. Xagga dhaqaalaha waxaa la filayaa in Bakistan ay ka hesho dhaqaalo maaliyadeed iyo hub ay ku iibsato ama ay ku dagaalanto waddanka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xiriir wanaagsan ay leeyihiin, oo waataynu ognahay marar badan inuu Sacuudiga ku hanjabi jiray inuu dhaqaalaha uu ku caawiyo waddanka Bakistan uu ka goyn doono haddii ay xaalado markaasi jiray ay isaga hor yimaadaan. Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa laftigeeda inay taageero siin doonto waddanka Bakistan, inkastoo ay Iiraan iyo Pakistan marar badan isku qabteen xuduudda u dhaxaysa gobolka Balochistan ee Bakistan iyo ay wadaagaan Iiraan. Laakiin waxaa la filayaa Iiraan inay taageero ballaaran siin doonto Bakistan haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa la sheegayaa Ruushka laftigiisu inuu hadda xiriir wanaagsan leeyahay Bakistan, taasi oo la filaya Ruushka laftigiisu inuu taageero ballaaran siin doono waddanka Bakistan. Inkastoo Hindiya ay taageero aad uga sii ballaaran haysato oo waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka ay ku tiirsan tahay, haddana ma sahlana laftiga Bakistan laftigeedu oo waxay haystaa taageero aad u ballaaran. Bal aynu eegna xagga awoodaha militariga ay kala haystaan. Waxaynu eegaynaa Hindiya waxay haysataa 1,400,000 oo askari, halka ay Bakistan haysato 650,000 oo askari. Hindiya waxay haysataa 4000 oo taangi, Bakistan waxay haysataa 2000 oo taangi. Waxaa la sheegayaa ciidamada kaydka ee Hindiya inay yihiin 1,100,000. Waxaa la sheegayaa ciidamada Bakistanna inay yihiin kaydkoodu 500,000. Halkaasi awooddooda laba jibaar ay Hindiya ka awood badan tahay. Xagga hubka nuclearka labaduba ay ku qalabaysan yihiin. Bakistan waxay haystaa 165 madax oo madaxyada nuclearka ah oo ay u dheer yihiin madaxyada kale ee taatikada ah. Hindiyana waxay haysataa 160 madax oo nucleara. Awoodda xagga cirka waxay ku kala qalabaysan yihiin diyaaradaha Ruushku sameeyo iyo kuwa Faransiisku sameeyo ayay Hindiya haysataa, halka Bakistan ay haysta diyaaradaha Shiinuhu sameeyo iyo qaar ka mida kuwa Ruushku sameeyo, qaar ka mida kuwa Maraykanku sameeyo. Bakistan waxaa usii dheer diyaaradaha Bayraktar TB2 oo ay samayso waddanka Turkigu, halkaasoo Turkigu uu warshad ka dhistayba diyaaradaha Bayraktar lagu dhiso.
Maadaama awooddooda halkaa ay kala marayso, hadda xaaladooda meel xasaasiya ayay maraysaa, iyadoo Hindiya ay ku hanjabayso inay biyaha ka xidhan doonto waddanka Bakistan, biyahaasi oo kasoo qulqula buuraha Himalayo, kuwaasi oo qaybta bari biyaha ka yimaada ay toos u geli jireen Bakistan. Bakistan mar ay fadhiisteen shalay gelinkii dambe golaha amniga qaranka ee Bakistan ayaa go'aan waxay ka soo saareen haddii Hindiya ay xidhato biyaha webiyaashaasi Indus laydhaa ee soo galaya Bakistan in ay dagaal ka xigaan. Haddii dagaal ka dhaco Hindiya iyo Pakistan, kulley iskuma naxariistaan, waan ognahay, hubka nuuciisa ugu badan ayay isticmaalaan. Waxaa la sheegayaa haddaba haddii iminka dagaalu ka dhex qarxo inay dhimashadu gaari doonto ilaa 100 milyan oo qof, maadaama ay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka, hubkaasina ay isku adeegsan doonaan aakhirka waddankii laga yar itaal roonaada uu adeegsan doono, iyadoo Bakistan qaacidada ay ku jirtaba in aanay marka u horeysaba ay isticmaali karto hubka nuclearka haddii xaaladeeda amniga ee qaranka cidhiidh la geliyo. Halka Hindiyana ay sheegaysa waxaa iminka inay ka bedeli doonto qawaaniinta ay ku isticmaalayso hubka nuclearka oo ay u bedeli doonto inay ku weerar tegi karto hubka nuclearka, laakiin ayna weli bedelin qawaaniintaasi sida khubradu ay kasoo warinayaan. Haddaba xaaladdu aad ayay u cakiran tahay waddanka Hindiya iyo Pakistan, meel adag ayay maraysaa. Waynu eegi doonaa wixii warar ka soo kordha Bakistan iyo Hindiya. Aynu had u jeesana xaggaa iyo Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa laga soo xigtay saacadihii u dambeeyey inuu yidhi Netanyahu wuxuu igu doonayaa inuu igu riixo dagaal aan la galo waddanka Iiraan, laakiin hadda uma jeeda inaan dagaal Iiraan la galo. Inta aan diblomaasiyad iyo heshiis waawaan aan geli karayo ayaa iga fiican, ayuu leeyahay. Taasi oo u quusgoysay Netanyahu iyo doonitaankiisii uu ku doonayay in waddanka Iiraan gebigiisaba baabah laga dhigo, waddamada reer galbeedkuna ay dagaal ba'an la galaan. Hadda madaxweyne waxaa la is odhan karaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu soo noqday caqligii, maadaama uu gartay in Netanyahu uu ku riixayo dagaal, isaguna uu diidan yahay dagaalkaasi inuu ka qayb galo. Taasi waxay lafjab ku noqotay ama maroor dilaac ka qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, isaga oo beryihii u dambeeyey geed dheer iyo geed gaanba u fuulay in waddanka Maraykanka uu weerar ku qaado Iiraan. Laakiin hadda Maraykanka madaxweynihiisu uu caddeeyey inaanu Iiraan wax weerara ku qaadi doonin, ku riixitaanka Netanyahuna ayna meesha ka shaqayn doonin. Waxaa la sheegayaa Ruushka iyo Maraykanka oo ka wada hadlaya arrimaha dalka Ukraine laftigoodu inay hadda uu ku sugan yahay ergiga madaxweyne Donald Trump ee u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha diblomaasiyadda, ninka la yidhaha Steve Witkoff, inuu maanta gelinkii dambe gaadhay magaalada Moscow, halkaasoo wada hadal uu kula leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo laga wada hadli doono sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka ka dhexeeya, kaasi oo xaaladiisu ay meel adag marayso, iyadoo saacadihii u dambeeyey qarax uu ka dhacay caasimadda Ruushka Moscow, qaraxaasi oo uu ku dhintay sarkaal muhiim ahaa oo ciidamada Ruushka ka mid ahaa. Sarkaalkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in qaraxa loogu sii diyaariyey goor gelinkii hore ah maanta gaadhigiisa. Kabacdi gelinkii dambe ayuu qaraxaasi ka dhacay magaalada Moscow, iyadoo ciidamada ammaanka ee Moscow ay xaqiijiyeen in ay dabagal ku hayaan ciddii ka dambeysay qaraxaasi inay gaadhiga kusii diyaariso. Lama hayo laakiin weli ilaa iminka wax caddayna oo qofkii qaraxa diyaariyey ah, laakiin waa la raadinayaa sida ay sheegayaan. Aynu eegno marinka Qasa iyo dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniinta ka dhexeeya. Dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniinta ka dhexeeya ayaa gaadhay 18 bilood maanta, halka Israa'iil wargeys ka soo baxo oo la yidhaahdo Yedioth Ahronoth uu maanta uu maqaal soo saaray, maqaal uu soo qoray ay ku qornayd in Israa'iil mugdi ay ku jirto mustaqbalkeeda dambe, maadaama ay 18 bilood ka adkaan kari weyda xoogga iska caabinta ee ka dagaalamaya marinka Qasa. Waxa uu wargeyskaasi qorayaa Israa'iil si indhala-aana ayay dagaalka u gashay, laakiin istaraatiijiyad cad oo ay haysatay oo dagaalkaasi ay ku wajahaysaa ma uusan jirin, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku andacoonayo saddex istaraatiijiyood oo caddaana inuu ka lahaa dagaalkaasi, oo kala ahaa inay maxaabiista marinka Qasa lagu haysta gebi ahaanba ay soo ceshadaan, iyagoo kusoo ceshanaya si xooga, laakiin taasi ayna weli dhicin. Halka oo istaraatiijiyada labaadna ay ahayd in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo marinka Qasa, taasina ayna marnaba waqtiyadan hadda lagu jira ayna suurtagal ahayn. Halka istaraatiijiyada saddexaadna ay ahayd in xoogga iska caabinta ah gebi ahaanba la daciifiyo awooddooda military, laakiin hadda la arkaya inay facfac cusub la soo baxeen, shalay iyo daraadna ay ku laayeen ciidamo badan oo Israa'iiliyiina marinka Qasa, oo weliba kuwii taangiyada maamulayey sarkaalkii ugu sarreeyey madaxa lagaga toogtay xaafadda Beyt Xanuun.
Taasi ayaa waxa uu wargeysku qorayaa in aan waqtiyadan iyo waqti u dhow laga adkaan karayn xoogga iska caabinta ah, Israa'iilna uu sheegaya inay ku jabtay dagaalkaasi. Aynu eegno xagga iyo maamulka Maxamuud Cabbaas, ninka la yidhaha uu ka taliya ee Falastiiniyiinta, xusbiga PLO. Shalay waxay u fadhiisteen inay ka shiraan inay samaystaan madaxweyne ku-xigeen, maadaama uu Maxamuud Cabbaas sii gaboobayo, xilligiisiina uu sii dheeraaday, lagana baqayo inuu si keliisa meesha uga baxo. Markaa ciddii bedeli lahayd waddamada Carabta iyo Israa'iil ay doonayaan inay hadda sii helaan. Waxaa la sheegayaa madaxweyne ku-xigeenkii in lagu heshiiyey, laakiin ururada iska caabinta iyo ururada kale ee ka jira Falastiiniyiinta gudahooga inayna ku taageersanayn, ayna arrinkaasina ay yidhahdeen waxna khuseeya maaha. Halka Maxamuud Cabbaas shalay toole uu aflagaado u jeediyey kooxaha iska caabinta oo ku tilmaamay daanyeere iyo ay iyo dacwooyin iyo wax noocaas. Laakiin maanta ay xoogga iska caabintu ay soo saareen maqaal ay ku sheegeen looma baahna dabadhilif Israa'iil dabada u maydha oo dadkiisa ka iibinaya xukuumadda xagjirka ah ee gumaysiga ah ee Israa'iil, iyagoo oo si cad u sheegay inaanay marnaba wax wadahadal iyo heshiisa la geli doonin maamulka Maxamuud Cabbaas ee PLO, iyagoo oo sheegay inay iska caabinta weligoodba sii wadi doonaan ilaa iyo dhulka Falastiiniyiintu uu ka xoroobayo gumaysiga Israa'iil ay ku hayso. Barnaamijkeennu maanta intaas ayuu ku egyahay ilaa intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mida. Waa 25-ka bisha afraad 2025. Barnaamijka like noo sii saara si uu gaadho saaxiibo sidii noo kale u qiimo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.